Maanta waan hambalyeynayaa sanad guuradii xornimadii wadanka Somaliland. Sanad guuro wacan Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland. Maasha Allah, tabaarakallah. Somaliland oo maanta xornimadii buuxisay 29 sano. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa waqti aad u badan, 29 sano. Dheeldheel ma ahan, inta ma ku taalo. 29 sano ee waxay buuxiyeen bashbash iyo barwaaqo iyo nabad oo maaragta, maasha Allah, tabaarakallah. Wadankoodii ay dhisteen, ay wax qabsadeen, ay noqdeen dad isku tashtay, dalkoodii iyo dadkoodii u tashteen oo maasha Allah, tabaarakallah. Saas waxaan ku dhahay, bilaa welwel la-aan, bilaa murug la-aan, nabad. Adduunyada maxaa nabad ka fiican? Nabad haddaysan nabadi jirin, nololi ma jirto. Haddaysan nabadu jirin, nololi ma jirto. Waxaase taas garan karo ama fahmi karo qofka markuusan nabadda haysan aa og nabadda maaragtay macaankeeda iyo nabadda maaragtay horumarka ay nabadda leedahay. Laakiin qofka hadduusan dareemin weligiis nabad la-aanta, ma dareemi karaa nabadda macnaheeda ama dhadhanka ay nabadda leedahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa nabadooda inuu Ilaahay u siyaadiyo, inuu Ilaahay bashbashtooda iyo barwaaqadooda u siyaadiyo, inuu Ilaahay u kaso inay ictiraaf inay dunida kale ka helaan oo dunida ay u aqoonsato inay yihiin wadan jiro oo joogo oo madax bannaan oo keligiis meel taagan. Qof walbaana wuxuu uu hamiyo ama wuxuu ku dadaalo uu gaarayaa. 29 sanoba hadday nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo xukun maaragtay cadaalad ku dhisan ay saas ugu soo gaareen, inta u dhimana way gaarayaan. Somalilandna waa dad ay ka go-an tahay hadday xornimo helaan iyo haddaysa helinba. Waa dad ay ka go-an tahay gooni istaagooda, waa dad ay ka go-an tahay dalkooda iyo dadkooda inay u tashtaan, waana dad ku dayasho mudan. Marka waan u hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadkan inuu Ilaahay uga dhigo sanad kheyr qabo, nabadoodaas iyo bashbashtoodaas iyo barwaaqadoodaas iyo kala dambeyntoodaas uu Ilaahay usii xoojiyo, oo Ilaahay maaragtay uusan u keenin wax dhiba iyo wax dhibo. Hambalyo, hambalyaan leeyahay Somaliland. Dhammaan haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waan ku faraxsannahay horumarkeena, waan ku faraxsannahay Ilaahay maaragtay nabadda uu idin siiyey iyo nabadiina aa ka shaqeyseen oo aa dhexda u xirateen oo waqtiga aa geliseen. Waxaana rajeynayaa dad badan inay idinku dayo doonaan oo Soomaaliya inta kale oo aan nabadda ahayn inay idinku dayo doonaan. Marka hambalyo, hambalyo Somaliland. Maxay ahayd maanta maalin Ramadaan ay kusoo aaday, waqtiga adduunyada maaragta dhan ay kala xirantay kusoo aaday, laakiin waa loo dabaaldegay.
30kii sane hore inkastoy si sibatoy suryo odan iyo xadhig sibiq ay ku geliyeen, sidii kagamaan hadhin. Sacaddii la joogaba hadda waxaad ku sugan tahay waan kula socdaye garo. Sacaddii la joogaba hadda waxaad ku sugan tahay waan kula socdaye garo. Markaan siibnay kii hore ee adiga lagu sudhay, markaan siibnay kii hore ee adiga lagu sudhay, calankaa salantiyo suuradaha Qur-aankiyo fataxada ku sarno, kii saxarka nolosheedna simay adduun, mid sidiisa kuu naceeb ruuxaad la tahay sahal kaga seexan mahayne. Sahankaagu waa guul, subagaagu waa roob, soortaadu waa gaar, sadqadaadu waa cadow, saldhigii rasuulkiyo saldhigaagu waa diin, caleyhi salaatu wasalaam. Saldhigii rasuulkiyo saldhigaagu waa diin. Calankayga wacaanow cishadii had dhalatan, casharada Qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaanad ciil mudan caawana ogsoonow, ogsoonow maantana cayn kastaba gumaystuhu caddaan iyo madowgaba haddii uu iscawaansado.
Inaad ciidan xooglo hee cududuhu adkaato haye kaa celiya leedahay. Alla calanko ogsoono, calanko ogsoono, calanko ogsoono.
Somaliland waa dad dadkooda dalkoodii u tashtay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa nabadan iyo bashbashtan iyo baraarahan inay ku waaraan iyo dabaaldegyaashan quruxda badan inay ku waaraan Ilaahay uga baryayaa, inay ku waaraan Ilaahay uga baryayaa, oo nabadooda Ilaahay u siyaadiyo oo ictiraaf kheyr qaba ay helaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waaye maanta lama xafladeynayo, cuntada kalarka lagama dhigi karo, bil Ramadaana lagu jiraa, laakiin sanadyo kalaa ka badan insha Allah.